Salaamullaahu calaykum. Waa idin salaamay idil ahaan meel walba oo dunida aa ka joogtaan. Waa ay walaashiin Ayaan Dheeman oo mar walba inii soo bandhigta wax markaas aan isleeyahay alleeleh alleeleh Dheemanay ummaddu way u baahnayd. Aad baa inii salaamayaa walaalaha islaamka meel walba oo aa ku sugantihiin. Si gaara waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay adduunku ha inii wacnaado, aakhiradana Allaha inii hagaajiyo. Idinkii annagaba qalbiyadeenna waxaa ku weyn Alla ka cabsiga Ilaahay. Marka haddaan haweenahayna waa inaan mar walba xasuusanaano inay adduunyadu waxba ahaynoo wasaqtaho maalin uun lagaa dhex qabanayo. Marka Allaha naga dhiga maalintana lasoo qabanaya annagoo faraha kula jirna waxsan. YouTube-kan baa xataa naloo ogolayn, waayo diinteennu wax walba way naga xakamaysay. Ilaahay waxaan ka baryay inuuna nala fogaan oo ceeb iyo faaxisho midna aanan ka dhaxlin, ee aan ka dhaxlno sumcad iyo magac aan ka dhaxalno dhammaan bulshada nagu xeerana, aanan dushooda fidno iyo fasahaad aan la nimaane, aan dhaxal u reebno ubadkayga. Anigu haddaan Ayaan Dheemanahay, waxaan rabaa inaan awlaadeyda dhaxal ooga tago oo ay dhahaan alleela hooyo qaaliyaan dhasho akhlaaq lahayd. Ummadda Soomaaliyeedna kadaalika inay dhahaan ogow ogow hooyooyin Soomaaliyeed oo qurux badan dunida way joogaan. Marka waa inaan dhowrsanaano, aanan xad ka bixin. Qof walba intii loogu talagalay oo akhlaaq waa inuu ilaaliyo. Taas waxay ahayd mar walba guubaabada intaanan barnaamijkayga aanan u gudagelin aan saldhig ooga dhigi jiray. Aad baa inii salaamaya, adduunku ha inii wacnaado. Gabdhaha quruxda badan igu xeeran mar walba fideogayga daawada, horaan u sheeg, waxaan ku rahaa ii yaraadaan ha ii badnaadaan, kal iyo laab salaan gacaltooyo baan inii hayaa. Special saaruujadeeda caashaqa, special Ruweyda, Ruweydaan dhahaa laakiin Ruweyda lama dhaho, oo maaragta walaasheeda quruxda Minneapolis joogta. Allah carab gijaan leeyahay. Video horena waa kuusoo duuba saaxiibey oo maaragtay commentiga ah ii qortay baan tixgelinayay, lambarkaygana waa kusoo dul qoray. Qof walboo ii baahan oo raba inuu su-aalo iga weydiiyo waxyaalahan anagu barnaamijyadan mar walba aan daadihino oo fursadaha shaqadu ay ugu horeeyaanna, lambarkaygaan shaashada soo saaraya. Dhanka WhatsAppka iyo dhanka Facebookgaba igala soo xiriira. Snapchatkayga igu soo darsada, waa Ayaan Yuusuf baby slash Ayaan. Aad baa inii salaamayaa. Mar labaad baan ku celinayaa, qofka lambarkayga igu soo darsada dhanka WhatsAppka waa Ayaan Dheeman. Save garayso, halkaas su-aalo iga soo weydiiye, anaa sida roobka kaaga haqabtiraya. Haye, maxaa inii wadaa caawa? Ilaan mar walba walaashiin Ayaan Dheeman waxay soo tabisaa barnaamij ummadda ay oga faa'iideynayso. Ilaan horaan u sheego, channelkayga waxaan u furtay inaan maaragtay ku bandhigo kambanigayga skincare. Caawa waxaa inii wadaa wax qurux badan, ila daawada. Kaamirada aan fadhiya ayaa waxay tahay si kale, nalka ii shidan. Walaalaha Soomaaliyeed, kan waxaa waaye Radna, Radna la dhahaa. Mar walbana waan ka hadlaa, waa Radno. Radna wejiga way waraabisaa, way qoysaa, ololka mar walba wejiga saaranna way la dagaalantaa. Teeda kale, Radna waxay kaa caawinaysaa inay kaaga shaqaysiiso collagenka adiga aa leedahay, inay kaaga shaqaysiisay koo caawinaysaa. Mar walba waxaan dhahaa Radnada ka wardoona, waa qeyb collagenka ka mid ah. Collagenkuna mar walba inii sheego wuxuu yahay everywhere buu yaalaa, guryaheenu yaalaa. Laakiin special haddaan hooyooyin nahay, special gabdhaha waaweyn haddaan nahay, collagenkeenu wuu dhammaanayaa, wuu sii daciifayaa. Micnaha collagen haddaan ka turjumana waa gabdhaha wejigooda mar walba shinigu uu saaran yahay ama is leedahay waa maaragtay bucbuc yar oo maaragtay oo smooth ah, oon bucbuc faadna ahayn, laakiin wejigeeda aa is leedahay maasha Allah gabadhaas wejigeeda shiny baa saaran. Taasi radnadeeda ama collagenkeeda buuxa. Laakiin mar walba collagen laysa saasaaro waxba kuuma tarayo, mid taada kaaga shaqaysiinayaanu ku haynaa haddaan nahay Ayaan Dheeman. Mar walbana waxaan kusoo bandhigaa barnaamijkayga wax good quality ah, design qurux badan, aragtidiisa ku deeqday, quality-ga laga sameeyan oo aad kuu anfacayo.
Aad baa inii salaamaya. Taas waxay ahayd intii yaroo aan kaga faalloonaya kambanigayga Diamond Beauty iyo maxay collagen wejiga u tartaa. Wejigayga marka hore way waraabinaysaa, kadibna booster bay siinaysaa inuu iska celiyo sida qoraxdu marka ay ku dhacdo ama uu ka celiyo inuu age kusoo degdo. Micnahaygu waa taas. Dhammaantiinna waxaan leeyahay moogaanina Diamond Beauty Skin Care meel walbaa joogta. Micno ma sameynaysa inaad maaragtay kambanigayga qeyb ka noqotid, laakiin waxaan kugu boorinayaa mar walba aa wax iibsanaysid raaso collagen oo radna ah oo adiga midda aa leedahay kaaga shaqaysiinaysa. Aad baa inii salaamaya. Gacantii baa i daashay. Tan laftigeeda ayadana maaragtay waxaa waaye waa brightening oo natural ah. Waxyaalaha vitaminka C ay ku jiraanna wejiga maaha micnaheeda vitamin C inaa insideka u cuntid, outsidekana iska mari. Wejigu wuxuu doonaba ha ahaadee shine qurux badan ha kuu lahaado. Ogow, ogow, waxaan haysanaa midabka adduunka ugu qurux badan. Waxaan haysanaa midab maariin dhalaal xiga. Haddaba gabar walboo isdaryeelaysa waxaan ku goobaabin lahaa wejigeeda hala raadsato wax taya leh si ay u ogaato inuu wejigeeda fitamiino u baahan yahay. Waxyaalaha vitamin C ku jirana waa ogtihiin oo whitening buu leeyahay. Whiteningkiina waa wax natural ah. Mid baa iniiga degayaa: intaad kiimika ismarin lahayd, huruudaada iyo sacfaraankaaga iyo waxyaalahaaga marso. Iska dhaaf wax iscadeeya. Jirkaaga lulumaa gelaysa, skinka dheeha wejigaaguna aad buu u dhammaanayaa. Kadibna toddoba dabaq baa ku dumaysa, hadhowna waxaad noqonaysaa dee kama sheekeyn karo khatartaas. Ilaahay baa nooga digay. Dhammaanteen aan maaragtay iska ilaalino wax walboo xun. Allaha naga nasaho. Ballanteennuna mar walba ha ahaato inaan isku ogaano waxyaalo maaragtay good quality ah. Haddaba Ayaan Dheeman maxay ini dhahaysaa? La-aantiin nolosha qobyo waaye. Wixii duca ahayd mar horaan duceeyey oo kaas kan alla anigana videogana i dhibay, ilaan professional ma ihi, ilaan professional ma ihiye. Marka waxaan dhihi karaa walaalaha Soomaaliyeed oo kaas asagoo isla socda yaa ballanteenu ha ahaato. Waxaan meesha ka maqnayn eye cream oo vitamin C iyo indhahaaga hoostooda aa marinaysid si uu wrinkle iyo maaragtay uuna madow kaaga gelin. Gabdhaha waxaa jira gabdhaha indhaha hoostooda ka bararsan oo mar walba umalaysa indhaha. Taasna maxaa keenaya? Dhafarka, daalka iyo maskaxdaada waxay soo tufaysaa wax walbo oo aad ka fakaraysa. Maskaxdaa soo tufaysa, indhahaas maaragtay ay ku dhacaysaa. Dhibaato walba oo maaragtay kusoo wajahda, ama farxad ahaato ama wax walba ahaato, maskaxda markay kasoo baxda indhahay ku dhacaysaa. Indhihiina waxay keenayaan daal fara badan iyo inay indhuhu mar walba ay daalan yihiin oo caqabada ay iska saaran tahay. Haddaba waxaan leeyahay dhammaan dadweynow, dadaalka aan wadno idinka ayaanu inii labalaabaynaa. Ballanteedana mar walba waxaa naga go-an inaan codkayaga bulshadayda ku gaarsiino meel dheer iyo meel gaabanba. Anoo soo koobaya barnaamijka caa, waxaa ii saaran cilaan yaroo one time ii saaran, maasha Allah. Barnaamijka anoo soo koobaya, meel walbaad joogtaan waxaan leeyahay Ilaahay hayna xafido, adduunku haynii wacnaado, aakhirada Allaha inii hagaajiyo idinkii annagaba. Ballanteennuna waa taqwada Ilaahay. Cimri dheer iyo cibaado suubanna Ilaahay baan ka barnay. Hooyooyin haddaan nahayna gafkeena iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo. Asxaabta, caa waxaan saartay cilaan yaroo one time. Waxaa isiri bal gacanta asxaabtaada aad la hortegaysid iska hagaaji. Marka waa one time. Mar walba asxaabteeda waxaan jeclahay inaan wax qurux badan la wadaago. Cilaanka haddaa ka heshaan, waxaan dhahdaa waa ka helnayaa.